Waa colkudhac oo tuuga ku ciidamisay markaad eegto waxaa ka socda daaha gadaashiisa. Waxaan ka hadlayaa suuqa hubka adduunka oo sannadahan dambe aad loogu maaman yahay maadaama nabaddii yaraatay. Maanta waxaan daha ka qaadaynaa sheekooyinka la yaab kale ee ku gadaaman mowduucan, innagoo ka bilaabayna Sacuudiga oo diyaaradaha casriga ah ee F-35 ee Maraykanka soo iibsanaya. Waxaa la yaab leh in markaani kor loo sheegayo wixii hoos la isugu qarin jiray, waxaana Sacuudiga loo xambaarinayaa koox diyaarada ah oo tayo ahaan aad u hooseeya si aysan awoodda Bariga Dhexe ugula tartamin Israa'iil. Iibka diyaaradaha dagaalku waa mid ku dhisan istaraatiijiyad dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo isku jira. Ma aha kaliya in waddan walba uu lacag bixinayo kadibna si caadiya loo siinayo diyaaradaha uu rabo. Waa gorgortan ay daba socoto in waddanka diyaaradaha doonaya uu buuxiyo liis dheer oo shuruudo ah. Waddamada waaweyn ee soo saara diyaaradaha sida Maraykanka, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha iyo Ingiriisku waxay dhexdooda iska iibiyaan diyaarado tayo leh, tiknolojiyaddana waa ay kala amaahdaan hadba qoladii sidaasi ku heshiisa. Laakiin waddamada aan awood u lahayn inay diyaarad dagaal soo saaraan waa loo heshiiyey oo waxaa balaayiin doolar looga qaataa wax diyaarada u eg balse tayo ahaan aan waxba dhaamin alaaba alaabayda ilmaha aan ku cayaarsiino. Maleesiya waxay ka mid ahayd waddamada mar la dagay balse arrintaasi ka agbadashay. Mahadiir Maxamed oo ah ninkii dhisay waddankaas muddo dheerna madax ka ahaa waxauu si cad u sheegay in waddamada quwadda leh ay khiyaameeyaan waddamada hubka ka soo dalbada. Tusaale, diyaaradaha ay ka iibiyaan waa kuwo ay weli maamuli karaan, xitaa waxay awoodaan waddanka ka iibsaday qudhiisa in ay ku duqeeyaan. Sidoo kalena waxaa laga dhimaa tayada raadarada, qaadka shidaalka iyo hanaanka isgaarsiinta. Tusaale kale waxa uu yahay Sacuudigu wuxuu haystaa nuucyo kala duwan oo diyaaradaha reer galbeedku sameeyaan, balse haddii howlgal xagga cirka ay soo qaadaan oo ay yimaadaan aagga Israa'iil, awood uma lahan inay ku laabtaan saldhigyadoodii. Waddamada kale ee la gaaday waxaan ka sheegi karnaa Indiya oo laga gaday Rafaa'ilka Faransiisku ku faano, balse markii Bakistan ay dhowaan sidii shimbiro waraf haleelay u soo daadisay, waxaa soo baxay iinta iyo ceebta ku hoos qarsoon iibka mararka qaarkood. Tani waa dagaalka aan xabadda laysku adeegsan balse laysku halaago, waana tan waddamada leh awoodda heerka dhexe sida Turkiga ku qasabtay inay horumariyaan wax soo saarkooda dhinaca tiknolojiyadda ciidanka. Xukuumadda Ankara waxaa loo diiday inay hesho F-35 markii Ruushka ay ka iibsatay nidaamka difaaca hawada ee S-400, balse maanta waxay haystaan diyaaradda Kan. Turkiguna wuxuu gaaray inuu dhiso markab dagaal, diyaarado kale iyo drones nuucyo kala duwan ah oo dunidu ka yaaban tahay. Balse waddamada qaarkood waa awoodi waayeen inay madaxa la baxaan, waxaana xadiday awoodda farsamo iyo midda dhaqaale ay heli karaan. Warbixintan halkaasi ayay ku eg tahay, daawadayaal. Muuqaalkan meel ergaarsiiya si aan warbixinno kale oo xasaasiya idinkugu soo gudbino. Mahadsanidin.